Waar inta digadii dul fadhida ee xooluhu ka baxeen sidii loo samarsiin lahaa iyadana talada ha lagu darsado.
Kale annaguna dagtaati baanu nahay oo taakhir ma hayno, waanu jilicsannahay. Xoolihiina waabay naga horreeyeen, waa wiswiskii u dambeeyey.
Maanu ka tirsanayn gobollada Somaliland.
2 maalmood ka hor ayaa ahayd markii uu telefishinka Horn Cable TV ka diyaariyey warbixin ku saabsan heerka saameynta abaarta, gaar ahaana dhimashada baaxadda leh ee ku timid xoolaha nool ee gobolkaasi Hawd. Haddaba waxaa maanta baaqaasi bulshada kasoo jawaabay dowladda hoose degmada Balligubadle oo kaashanaysa shirkadda ganacsiga Selma Group iyo ururka Afgarad, iyagoo si wada jira u bilaabay wejigii koowaad ee gurmadka samatanbixinta dadka iyo xoolaha abaartu saamaysay. Waxaana gurmadkaasi kaga qayb qaateen gaadiida lagu raro dadka iyo xoolaha laguna geeyo meel daruuruhu roobku ka da'een. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururka Afgarad, Suldaan Rashiid Maxamed Xaashi Jaamac, Xildhibaan Cumar Maxamed iyo mas-uuliyiin kale.
Fayskii koowaad ee codsiga iyagu wuuna soo gaadhay, alxamdulilah, si nabad qabto nagu soo gaadhay, waanan sidii codkii aan ku bixinayna waa la fuliyey.
Intii ay xoolo macnaha intii ay xoolo u dhaqaaqayeen hadda ee gurmud loo fidiyo waanu aragnaa, waana dhiig joojin uun, wax ku filan maaha. Walaalayaal, waxaa kaloo idinku daraya, waar inta digadii dul fadhida ee xooluhu ka baxeen sidii loo samarsiin lahaa iyadana talada ha lagu darsado.
Tani kuma filla dadkan. Dadku waa dad inta aanu roobku helin ee xooluhu ka liitaan, waa dhul aad u weyn. Waxaanu mar kale baaq u diraynaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxaan leenahay si deg deg ah loo soo gaadho dadkan.
Ka Afgarad ahaan waxaanu ka soo jawaabnay baaqii gurmadka loogu sameynayay walaalaha abaaruhu ay saameeyeen. Waxaannu kaga qayb qaadanaynaa baco iyo raashin. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wixii dambana inaan xoog uga qayb qaadanno. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee Balligubadle. Waxaa kaloo aan xoog u mahadnaqayaa shirkadda Selma Group oo runtii Suldaan Rashiid uu wakiil ka yahay. Waxaa kaloo runtii ka qayb qaatay oo isagana si gaara ugu mahadnaqaya Xildhibaan Rambo. De waa arkaynaa runtii abaarta taalla iyo hawsha taalla. Walaalahayna kale waxaan ugu baaqaynaa in runtii waxay kaga qayb qaadan karaan ay soo dedejiyaan.
Abaartan inagu daba dheeraatay ee duuniya dadba saamaysay, arrinta maanta isku keen karta taas weeyaan. Arrinta haddaanu nahay, anoo ku hadlaya magaca Silma Group, dhawaaqii aanu ka maqalnay ee naga soo gaaray degmada habeen hore ugu noogu horraysay, markiiba go'aan baanu qaadannay inaan hawshaa ka qayb qaadanno oo qaybta gaadiidka aanu kaga qayb qaadanno. Waxaanu qorsheynay ilaa 17 baabuur. Iminka intaa idin muuqata waa toddoba baabuur oo waaweyn, intii kale maantii berriay soo kala gelayaan. Hawshaas markaa maaragtay waa hawl dee maaragtay islaamnimadiiyo dadnimadaba ayna furayso. Waxaa kaloo iyana aan umahadnaqayeen oo iyana garab nagu siiyey qaybtan kale maaragtay Afgarad oo iyagoo dhinaca xaashinka iyo dhinaca bacaha naga caawiyey. Waxaa kaloo isna maanta isna xalay noo maaragtay noogu soo bishaareeyo isna Xuseen Geesh oo gaarigiisa raashin soo diraya, isaguna weli isna nama soo gaarino, isna waan sugaynaa. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay abaarta ha inaga soo jebiyo. Ka deeqadiisa maaragtay meel walba ay saamaynaysa gaaraysa waa Alla weeye. Bini'aadanku wuxuu bixiya wax iska kooban weeye, laakiinse intaynu taageen inuu ku hagar baxno oo la isku naxariisto si raxmadda Ilaahay inoogu shubaa layna faraya mugti walaya.
Intuu inaanu se ugu dhaqsaha badanle waxa yareen gacanta ku hayno kaga qayb qaadanno. Warbixintaas xalay markii ayna soo gaadhay go'aankaasaanu qaaday, saasaanu saaka ku soo ambabaxnay oo aanu raashinka iyo bacaha kaga qayb qaaday. Laakiin wax dadkii gafaynaya iyo baahida meesha taalla iyo waxa socda aad bay runtii u kala baaxad wen yihiin. Walaalaha muxsiniinta ah meel kastaba ha joogaane, waxaan iyagana baaq ugu diraynaa in ay ka soo qayb qaataan, hadday gaadiidka tahay iyo hadday raashinka tahay iyo hadday biyaha tahay, intaba in laga qayb qaato.
Wey waxay u baahan yihiin daweyntii bay dadku u baahan yihiin, ha lala soo gaadho. Waxaan dareemayaa xukuumaddu dowladda dhexe inay gabtay kaalinteedii. Dadkani waxa weeye xooluhu dadkii ay ka baxeen ee ay ka baaba'een, waxay iskugu jiraan dadku dad ay xoolihii ka baxeen oo aan neefba haynin iyo in u baahan gurmad oo u baahan in loo gaadhsiiyo meelaha doogga leh. Ilaahay baa mahad iskale. Salma Group waxa weeye gaadiidkii intii u horraysay way noo keentay. Waxa weeye jilaycii adhiga iyo ka damqadeen iyo dadkii duruufyihii hayey waa kuwa guraya.
Waxaanay baaqa gurmada u direen dhammaanba cid kasta oo muxsina oo ka qayb qaadanaysa abaarta saameynta leh ee ka jirta degmada deegaamada gobolka Hawd. Waxaana la soo xidhiidha teleefoonadan. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, deegaamada gobolka Hawd.